Anigoo Suldaan Jimcaale waxaan ku xidhnaa saldhigga Sheekh Nuur ama Haybalaambad ee kililka 11 habeen. 11-ka habeen waxaan ku xidhnaa igu soo caddeeya wanjal la sameeyey. Waxaana leeyahay taliyaha booliska Cabdidheere, maanta maalin wanaagsan baynu maraynaa, dadka cadaalad ayay u baahan yihiin. Xadhig ilaa Siyaad Barraan xidhi jiray annaga oo xaqdarra ah. Somalilandana xadhig badan waan ka soo maray. Maca damaanaddii loo diiday inay damaanaddii damiinkii haatee intaan maxkamadda leegin yah nin baxsanay mihi anugu yah. Saldhigga yaree magaalo waasaan ku xiga gurigeyga waan xanuunsanaya inuu cidii soo diray ahayd yah, inuu soo xidhay laakiisaan jirin dee may hayn.
Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mid ah salaadiinta Somaliland xorriyaddiisii dib u helay ayaa waxa uu ka hadlay xadhiggiisa iyo sababtii xadhiggiisa keentay. Waxaanuu sheegay in xadhiggiisa ay ka dambeeyeen islamarkaana ay amreen, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maayarka caasimaddu.
Anigoo ah Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise waxaan ka hadlayaa qodobo badan. Qodobka koowaad, jananka ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan u marinayaa fariin aad u wanaagsan oo dhaxalgal ah. Anigoo Suldaan Jimcaale waxaan ku xidhnaa saldhigga Sheekh Nuur ama Haybalaambad ee kililka 11 habeen. 11-ka habeen waxaan ku xidhnaa igu soo caddeeya wanjal la sameeyey. Wanjalkaana waxaa sameeyey dad aan waxba ogeyn ba wax loo sheegay. Guddoomiyaha waaxda Axmed Macalin Haaruun ayaa oon hore isku qabanay ayaa waxa uu ii sameeyey kiis aan jirin, ya kiis aan jirin buu ii sameeyey. Marka waxaan leeyahay dadkaygii waxaan ku idhi waxba ha bannaan bixina, cid kastoo dembi gasho waa la xidhaya, laakiin caddaynteeda ayaa loo baahan yahay. Qof kastoo Somaliland ah cid kasta ahaadee oo kiis gala waa la xidhaya, laakiin kiis aan jirin iyo sharaf dhac ayay igu sameeyeen taliyaha qaybta bariga Baashe oo nin wanaagsan aanu saaxiib ahayn oon waxba ogeyn baa xitaa ku jiray. Kayeere guddoomiyihina wuxuu yidhi maayirkaa ku haysto ku soo xidhay. Ya labada qof hadday isqabtaan dee oo dacwad u qaadayso dee haddaad madaxda tiri lama raaca mid ya. Waxaana leeyahay taliyaha booliska Cabdidheere, maanta maalin wanaagsan baynu maraynaa, dadka cadaalad ayay u baahan yihiin. Saldhigyadii baarayaasha waxaa loo baahan yahay dadka inaanay iska xidhin oonay tacdilin oonay in badan iska hayn. Qofka dembiga waa in lagu soo caddeeya 24 saacadood ya. Taasina madaxda dumadeeda Ilaahay wuxuu weydiinaya madaxda ya. Had iyo goor madaxdeena cusubi, madaxda cusubi qofka runta u sheega ma ogola ya, ama ilaa qaladka iska daa. Faylkaa waa faylkaa sharcigiisu dhan yahay ayaa waxaa hooya ka iibisay ya niman 7 sano ka hor ya, way cashuurteen dee inuu u jeexay ahayd qolaa ku qabsatay ilmaadariin isaga ya, qolaa ilmaadariin ya ayaa ku qabsatay. Qoladuba dhinaca saar xaggu cadaalad u qaadi lahaa, uu noo gudbin lahaa guddiga dacwadaha, uu lahaa cidda dacwad furta, dowladna cashuurta u shuba ya, ayuu isaga dhibano noqday. Haddii Ilaahay mas-uul kaa dhigana dadka waa loo dhexeeyaa.
Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay hadal hore uga soo yeedhay Boqor Buur Madow oo ku saabsan arrimaha dhinaca xeebta ee Somaliland. Suldaanka oo maanta la hadlay warbaahinta kadib markii uu xorriyaddiisa helay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ay qodobka labaad ya, Buur Madow. Buur Madow baa yidhi xeebta waxaa nagaga dhisay 400 oo qof. Dhammaad ilaa bilow anaa joogay oo ka dagaalamayni. Waxaana la joogay Indho Jacayl oo iminka caaqilka bariga ah oo uu soo kaxeeyey walaalkay Mujaahid Cali Kureed baa Jabuuti ka soo kaxeeyey, uuna la joogay, iyo laba inanoo katabo Ilma Axmed iyo sooyadood edow ahaydoo iyaguna ku dhintay xeebta. Ya iyo nin ciyaar cabaaye ahaa oo kubadda wada ciyaar jiray oo la odhan jiray Eldab. Ya ninkaasna ku dhintay, waxa bar jeclaa intaasa ku dhimatay. Waxaana nala socday dagaalkaa 1000 nin baana kaga dhintay meesha oo cid walba lahaa. Samaroon xaggeeda ka soo jeeda ayaa ku dhimatay. Waxaana ka nool mujaahidiintii Samaroon Cumar Bakaashin ninka lagaa joogay imikana Golo Wanaag oo Siciiletriyan baana ku jiray oo Dismi soo majeertayaan ku jiray haddaan afraadna iyo 99. Marka waxaan leeyahay Buur Madow wadaamo gobaan tagnay annagoo jimcaalaha aniga kula hadlaya iyo waxaa nagaga soo dhintay 20. Ya waxaana raacnay ninkii la odhan jiray Balaag ee saadka bariga qaabilsanaa. Ya marka waxaan leeyahay Suldaan ogaas dadkaas ku jirin. Ya taariikhdana waxaa la doonaya in runta laga sheego. Ya runta SNM adeerkii ugu horreeyay Adashiine waxaana ka daba tallaabay ina Kaahin Axmed Dhagax iyo Saliimaan Weyne. Ya kuma faana annagu wixii dhacay, laakiin dad faanka waxaan u ogolayna qura qoladaa walaala ee Garxajis. Adna waad ka sii dartay imika Buur Madow dadka falaqadada ka daa Somaliland wax wanaagsan ka shaqee ayaan ku leeyahay. Ya ta kalena waxaan farayaa gobolka Selel la yidhaha Selel madaxweyne. Gobolkaas Selel waxaa wada dega saddex beelood, waa Isaaq, Samaroon iyo Ciise. Lambar wanku waa Ciise deegaanka, lambar tuugana annaga Samaroon baa isku haysanay, laakiin Samaroon baan u diinay lambar tuuga. Keliguna waa Sacad Muuse. Ya oo waxaa deganaa magaalada Fariid Axmed Yunis Xaamud Axmed Cumar, annagaa siila ciyo looyacdaba lahayn haddaanu nahay Sacad Muuse oo weliba Bahgo baa deganayd. Ya odayaashadii Geerisa xitaa Xaamid oo Bahgo baa deganoo haystay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, bara saabka waxaad ka dhigaysaa nin Sacad Muuse ah oo u kala dhexeeya labadan beelood siduu u kala dhexayn jiray markaan waddanka qabsanay. Maxamed Warsama haysan jiray bara saabka Siilac, Maxamed Warsamuha, iyadoo weliba aanu hubaysan oon qoryasidano ayuu kala badbaadiyey Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq. Ya marka waxaan u baahanahay cid u dhexaysa. Ya haddaad doonto Maxamed Warsamo magacow, isagaa af yaqaanee.
Way Suldaan, waxaa jirtay waxaa la qabanayaa berri toole Sabtiya maalintii shuhaadadii SNM ee maalintii Burcaduurey, maalintii shuhaadada magac loogu magac daray maalintii shuhaadada SNM. Mujaahidiin badan baa ka mid ahayd oo halkan aynu joogno maanta Cali Roodhi baa ka mid ahaa raggii ku shiiday xeebaha. Fariintaa u diraysa intii dhimatay iyo inta noolba.
Waxaan u farayaa niyow dadka taariikhda beenta ka sheegayow, ya ka daayaan leeyahay, dibadda ka soo hadlaya iyo salaadiintaba taariikhda runtaa laga sheegaa. Ya waxa runta ka sheega waxaan arkay Maxamed Kaahin iyo ninka lagu yidhaa in Cabdillahi Turki. Ya labada mujaahidba aad bay u sheegaan runta taariikhaha. Ya Allah u naxariisto mujaahidiintii cid walba bay lahaayeen. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Waxaa ku jiray Cabdikariin Xaashi, Allah u naxariisto, Burcaduuri.
Cabdikariim waa ninkii la wareegay ciidanka.
Ha iyo rag kaloo badan. Ya oo waxaa ku dhintay nin aanu maadarnay Ibraahim Khaliil. Ya Allah u naxariisto intaba si fiican aan loo shacabkooga inaan lagu khasaarin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.